Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa markii ay kasoo tageen garoonka Jomo Kenyatta waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, wasiirka deegaanka ee Kenya Aadan Barre Ducaale iyo mas'uuliyiin kale oo ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo soo galbiyey hotelka ay ka deganaayeen magaalada Nairobi, waxaana madaxweynaha la qorsheynaya in maalinta beriyaha uu qasriga madaxtooyada Kenya kula kulmo dhigiisa dalka Kenya William Ruto ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socda uu qayb ka yahay wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa ay socdaal kusoo mareen dalalka Uganda, Burundi iyo Jabuuti, halkaasi oo madaxweynaha dalalkaasi kala hadlay xoojinta iskaashiga Soomaaliya ee kala dhexeeyo. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah booqashooyinka is-xigay oo maalmahan ku kala bixinayay wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, isagoo madaxda dalalka kala hadlay arrimo ku saabsan qorshaha kala guurka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.